Wacan daawadayaal, qodobada wararka Kaab waxa uu waaweyn maanta: mucaaradka oo ku shiray magaalada Muqdisho, hal arina ka aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa ka jiray in mucaaradka ay ku shirayaan shirweyne ay isugu tagayaan magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland? Barnaamijkeena ayaad ku ogaan doontaa. Heshiiskii Etoobiya ay la saxiixatay Somaliland oo xaalad xun dhex joojiyay Etoobiya, maxaa dhacay? Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha ay isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Barnaamijkeena subaxnimo ayaad qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan intuu socda kaga bogo doontaan. Magacaygu waa Amiire Suleymaan. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, subax wanaagsan. Xubnaha ku Midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ayaa ku shiray xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa ku shiray hoyga madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay caasimada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mabda ahaan isku raacay inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh kadib dalab ka yimid Villa Soomaaliya, sida ilo xol ogaala ay u sheegeen Kaab TV. Dhinaca kale ayaa waxaan ogaanay in kulan kale oo weyn oo mucaaradka dhexdiisa uu dhiman yahay, iyadoo dhinaca kalena ay imaanayaan xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka. Waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa caasimada Muqdisho kadib shirkii weynaa ee wadatashiga ee ay lahaayeen mucaaradka ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, maanta ayaa mar kale la filayaa in xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka ay maanta soo galaan caasimada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka iyagana soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga arrinsadaan goorta iyo waqtiga ay madaxweynaha shirkan la yeelanayaan iyo sidoo kale fadhigan wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya ugu yimid mucaaradka. Inta badan xubnaha mucaaradka ee Madasha Wadatashiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa dib ugu soo laabinaya caasimada Muqdisho kadib safaro ay u baxeen maalmihii ciidda iyo sidoo kale gudashada xajka. Xubnaha ayaa si cad u diiday inay ka qayb galaan gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ee madasha ka socotay muddo 4 maalmood ah. Ugu dambeyntiina laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah iyagoo diiday gogashii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa caawa isku raacay inay la kulmaan madaxweynaha oo ay kulan kale inay isku arkaan ka codsaday, wuxuuna biri gudagalaya farsamada qaabka ay u kulmi lahaayeen iyo qodobada ay kala hadli lahaayeen. Waa tahay daawadayaal, maxaa ka jira in mucaaradka ay shirweyne ku yeelanayaan caasimada Garowe ee maamulkaasi Puntland? Warar aynu helayno ayaa sheegaya in ay mucaaradka la filayo inay isugu tagaan xubnaha sarsare ee mucaaradka magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland, kadibna uu shirweyne weyn halkaasi ka dhici doono caasimada Garowe. Mucaaradka oo markii hore qorsheynayay inay Garowe isugu tagaan ayaa mar kale waxa ay ku heshiiyeen in marka hore ay Madaxweyne Xasan Sheekh la fariistaan, sidoo kalena wixii kasoo baxa ay arkaan, ugu dambeyn ay isugu tagaan magaalada Garowe, shirka Garowena uu dib ay u dhigaan, maadaama madaxweynaha uu dhowr mar codsi soo diray Villa Soomaaliya oo codsi ugu yimid. Hase ahaatee, haatan ay mar kale go-aansadeen mucaaradka inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena waxa ay diyaarinayaan farsamada iyo qaabka ay kula kulmi lahaayeen iyo qodobada ay kala hadli lahaayeen. Dhinaca kale, shirweynaha Garowe ka dhacaya ayay dad badan saadaalinayaan in uu sii horinayo colaada iyo sidoo kale xiisada siyaasadeed ee ka kacsan gudaha Soomaaliya, iyadoo sanadkii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku jiro muddoxileedkiisa ayaa mar kale waxa uu wajahayaa caqabado ay ka mid yihiin maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland aysan ku qanacsaneyn hanaanka doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo guud ahaanba mucaaradka oo iyagana qaadacay gogashii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheikh uu u fidiyey maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda ururada mucaaradka. Hase ahaatee, mar kale ayaa la filayaa in ay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheikh. Hase ahaatee, mar kale ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheikh ay la kulmaan, iyadoo aan la saadaalin waxa kasoo bixi doona iyo sidoo kale waxay isku waafaqi doonaan labada dhinac. Ugu dambeyna ay shirweyne weyn Garowe ku yeelan doonaan mucaaradka oo hogaaminaya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay daawadayaal, heshiiskii badda ee Somaliland ay la saxiixatay Etoobiya 1dii bishii Janaayo ee sanadii tagtay 2024-ka ayaa Etoobiya xaalad xun ku dhaliyey. Madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed oo la doortay sanadii 2018-kii ayaa xooga saaray sidii ay Etoobiya ku yeelan lahayd bad, isagoo ku guuleystay abaalmarinta nabadda, ayaa mar kale waxa uu wajahayaa caqabado kaga imaanay wadamada deriska iyo sidoo kale Geeska Afrika, kuwaas oo ka cawday hanaanka madaxweynaha iyo awoodda uu ku raadinayo in Etoobiya ay yeelato bad.
Madaxweynaha oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ayaa mar kale waxa uu muuqdaa qalqal ku aadan in Itoobiya aysan ahayn nabadda Geeska Afrika, maadaama xiisado ay kala dhexeyso Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Masar ay Itoobiya isku hayaan webiga Niil iyo biyo xireenka Niil, taasoo ay Masar aaminsan tahay in biyaha qaybteeda ay ka yaraadeen, maadaama Itoobiya ay biyo xireen weyn sameysay ayna ka dhaliso koronto. Hase ahaatee, khilaafka Itoobiya iyo Masar ayaa cirka isku soo shareeray muddooyinkii u dambeeyay, kadib markii lasoo xiray ayna ku guuleysatay Itoobiya inay tamarta iyo sidoo kale korontada ka dhaliso biyo xireenka webiga Niil ay ka sameysay, iyadoo dhinaca kalena Soomaaliya ay isku qabteen Itoobiya in ay Somaliland la saxiixatay heshiis bad kaasoo dhigaya iyadoo Itoobiya ay helayso bad dhirarkeedu gaarayo 20 kilomitir xeebaha Lughaye ee Somaliland. Hase ahaatee, Somaliland dhinaceedu ay ku bedelanayso aqoonsi in Somaliland ay tahay dal madax banaan, taas oo ay Soomaaliya aada ugu biidiiday, dhinaca kalena dhaliyey muran isqaqabsi socday muddo sanad ah. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Abiy Axmed oo markii hore ku guuleystay abaalmarinta nabadda ayaa haatan wajahayo in qalalaaso siyaasadeed oo xoogan uu ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Iiraan iyo Israa'iil duqeymo isdhaafsanay haddii aynu eegno, Iiraan ayaa duqeymo la beegsanayso gudaha Talaabiib iyo sidoo kale Hayfa, magaalooyin qadiimiya iyo sidoo kale istaraatiiji ayay duqeymo culus la beegsanaysaa, iyadoo duqeysay goobo isbitaal iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah dad shacaba oo ku hoos jiray dhismahaasi. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay duqeymo culus ka geysanaysaa Iiraan iyo sidoo kale hubka nuclearta goobaha lagu keydiyo iyo guud ahaanba goobo muhiima oo istaraatiiji ah oo dalkaasi Iiraan ku yaalo. Hase ahaatee, labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeray xiisada, iyadoo gandaalada balaastikada ay Iiraan adeegsanaysa. Duqeymaha ayaa safar ilaa saaceero soo dhaafay Iiraan ay aada u geysanaysay, iyadoo Israa'iil ay yaraysay duqeymihii ay ka geysanaysay gudaha Israa'iil. Beesha caalamka ayaa weli wado olole lagu joojinayo dagaalkan, sidoo kale isugu soo laabanaya hab diblomaasiyadeed iyo wadahadal, iyadoo Iiraan ay baaq u direen, sidoo kalena ay u sheegeen in ay lasugu yimaado miiska wadahadalka. Si kastaba haatee, Iiraan ayaa diiday dhinaca kale, iyadoo sheegtay in ay cadaynayso in Israa'iil aysan ku degdegin wadan kale oo ku yaalo Bariga Dhexe, sidoo kalena ay tusaale u tahay in gardarada ay Israa'iil ku qabsatay, sidoo kale gantaalo ay kusoo riday xubnana ka tirsanaa nuclearka, bacriminta iyo saynisyahano iyo sidoo kale militariga ay ka dishay, ay jawaab u tahay in dal ku yaala Bariga Dhexe ay si gardaro ah ku weerari kartaasina ay soo afmeereyso Iiraan, sidoo kalena ay duqeymaha joojineyni. Waa tahay daawada, halkaas ayaan kusoo afmeynaya barnaamijkii barqanimo. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.